Goor horaay eheeta, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheeta, gabi ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii, goor horaay eheeta. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob liweli iyo goob liwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbii garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maalaga wacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino.
Bismi illaahi wakafaa. Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Rooble Mareexaan iyo Sacad reer Hilowle waa ay kulmeen. Hadda aan idinla hadlayno waxay ku jiraan shir albaabada u xiran yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Tanina waxay ka dambaysay kadib dadaallo la waday si ay u kulmaan labadaasi garab. Markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha isagoo wata laba wasiir oo keliya ayuu Villa Soomaaliya yimaaday. Dhankanna waxaa horboodayay gareennada curadkooda Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo meesha ka noqday beesha caalamka sida muuqanaysa hadda. Ma arkayse wixii la isjafaba labada wasiir ee la socotay ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye Alcadaala oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana Saleebaan ah iyo wasiirka caafimaadka. Labadaasi wasiir keliya ayaa la socotay. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: aniga iyo Rooble waa in labadeenna keliya aan isku harnaa, labadeenna keliya waa in naloo firaaqeeyaa, adinku waa inaad bannaanka u baxdaan, aan goosgoosanno, albaabkana hoosta aan ka soo xidhanno. Haa, marka hadda albaabkii baa la oggolaaday labadooda in ay hoosta ka soo xidhaan. Hadda aan idinla hadlayno labadooda albaabka hoosta uga xidhay, laakiin waxaa xusid mudan in Qoorqoor si gaara uula hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku yidhi: war Rooble, war ma waalan tahay? Nimankan annaga ayay kuraasta inoo diidan yihiin. Anigaasi inaan Galmudug madaxweyne ka ahaado oo Saleebaan ah, adigana adoo Sacad ah reer Hilowle inaad ma arkayse ra-iisul wasaare aad ku matashid ayay diidan yihiin. Marka muufadeenna hadda waxaa weeye maraqay ku jirtaa, niyow yaabiska hana geynin, omos hana dhigin. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale nimaan waxba qorin oo dantiisa keliya qoraaya oo Caydiid nafsadiisii booca u jebiyey, kurka uga gooyey kursigaa daraaddeed, Cabdi Qaybdiid oo ku magac dheer Jananka Lugeeya ayaa la soo hadlay isagana taleefon oo shirka macnihii kula jira. Wuxuu leeyahay: war adiga abgaal abgaalaydan iyo sheekooyinkan la wado, kursigan shalaa Murusado Ilaahay nooga soo qaaday, ma fahmaysaa? Nimankan Cayr waxay haa weeraraa jira, raalli aw. Ma arkayse ninka la yidhaahdo Jananka Lugeeya wuxuu yidhi: war nimankan abgaal abgaal baddaasi niyow hana gelinin, meesha haddaa ka baxdid abgaal baa soo fadhiisanaya. Murusade Ilaaha shalay nooga soo qaaday kursigan.
Saleebaan wuu qanacsan yahay oo Galmudug buu madaxweyne ka yahay. Waxaa kuu soo haray Saruur nama haysto, Dudublana nama haysto, waxaa nagu dheggan waa Cayr. Cayrna cuqdadda ay noo qabaan waa garanaysaa, oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ka hor dowladdii Salballaar shaqaalay inoo ahayeen, oo Calina Garle, Caydidna Garle shaqaale noo shaqeeyo oo noo dagaalamay ahaayeen. Laakiin dowladdii Cabdiqaasim bay jaanis heleen. Madaxweyne markay noqdeen ex control in ay ka dhoofaan oo ay ka baxaan, xataa tuulo Cartaan isbaara u dhiganay. Sidoo kale ma arkaysa way naga aarsadeen oo waagii iyaguna maxaakiim bay noogu soo gambadeen, oo Banaadir iyo Saybiyaano oo curyaantii ii saarnayd bay baabi'iyeen. Waa tii aan cararay oo Daarood aan u galay, waa tii Mustaxiil iyo Feerfeer aan soo maray oo Cabdillahi Yuusuf aan ku biiray, helikobtarada la ii keenay Gaalkacyo dhagtaan ka soo gediyey. Ma arkaysa Xamaraan ku imaanay annaga iyo ma arkaysa tiimkeenna, maxaakiimtooda iyo waxoodaan ka burburinay. Waa kaa macnihii shiiqooda hadda macnihii xabsi guri ku jira oo youtuberka ugu weyn ah. Marka sidaasi daraaddeed warniyow macnihii muufadeenna maraqay ku jirtaa. Nimankan Cayr kursiga adiga inay kaa kacsadaan bay doonayaan, annaga wax nooma ogola. War yaa weylag Rooble, war baddaan ka bax, wax Habargidir laha ma jiraan. Habargidir haddii la matalaayo Saleebaan iyo Sacad baa matalaya. Saleebaanna macnihii Galmudugu ku matalayaa, Sacadna waa adaa matalaya hadda. Marka xafiis aan fadhino, warniyow ha naga eryin governo Sacad, midaan ka fiican ma helayno hadda, ma fahmaysaa? Jananka lugeeyana sidaasuu leeyahay oo waxa uu leeyahay war u hoggaansan, macnihii been ha isbarin adiga. Macnihii taliyaha ciidamada waa Farmaajo, ninka ku keenayo Farmaajo waay, u hoggaansan. Wasiiraan magacaabo iyo sheekooyinkan xagga naga dhig, maxaa baddaana geliya naga Abgaal iyo maarka sheekadooda iyo Cayr. Jananka lugeeyana saasuu yidhi. Marka shirkii wuu socdaa kolley 6da iyo meelahaasi markay Yurub tahay baa la rajaynayaa in macnihii natiijo ay ka soo baxdo. Wixii ka soo baxa waan arki doonaa, laakiin Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku adkaysanayaa, uu leeyahay wax walba waan ogolahay, gooba gooba iyo waxaa waa ogolahay, laakiin Ikraan Tahliil kiiskeeda in aan la soo bandhigin ha layga ogolaado, wax walba diyaar baan u ahay. Marka meeshaasi waxaad ka aragtaa Farmaajo iyo Rooble labadoodaba in kiiskan Ikraan Tahliil in lasoo bandhigay inaysan rabin, markii horeba ay ku heshiiyeen, laakiin baasha gadaal ay ka xumaatay saan idiin sheegaynin. Haddana Rooble uu leeyahay waxa neerfooska igu riday waa kiiskan, kiiskan bataatan bayaan lasoo bandhigin. Farmaajo isagana uu leeyahay maya, waa lasoo bandhigaya, heerkan hadday gaadhay waa lagu kala baxayaa. Dad badanna way aamuseen arrinta markay meeshaan gaadhay. Guddiga amniga ayaa lagu soo bandhigaa buu taagan yahay. Hawshaan hawshaada maana nisa waa ku dhegnay, gabadhaasaan ka rabnaa, waa inay ummadda tustaa. Ciyaarta meeshaasay joogtaa. Laakiin 30 jir 30 milyan wata in marnaba wasiir amni laga dhigo, Farmaajo iyadana marna ma ogolaanayo, never ever, ma laga yaabo marna. Baarlamaanka ku dhegan, xitaa baarlamaanka haddii la geeyo oo ma arkaysa macnihi ay dhaariyaan oo sharci laga dhigo, ma ogolaanayo Farmaajo 30 jir 30 milyan wata oo Damujadiid ah in golahaasi wasiirada lagu soo daro. Taasi ma marayso ani sidaa aan qabo. Kollay wadahadalkii wuu socdaa, Alcadaala iyo wasiirka ma arkaysa iyo kuwo kale oo badan oo socda bannaankaa loo soo saaray Farmaajo iyo Rooble keligood. Farmaajana yiri labadeena isku haraynaa, ma keenteen? Haa, ani asagaa qol wada gelayna. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordhana warbaahinta Southern Media Corporation way idinla wadaagi doonta haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka su-aalaan idin weydiinayaa: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu u diidan yahay in Ikraan Tahliil kiiskeeda lasoo bandhigo? Haddii uu u doodayey Ikraan meesha ay martay haddii u doodayay, maxaase keenay in nin ka hadlay, professor ah, jaamacad ka dhiga, Cabdiwahaab la yidhaahdo, Kenya, uu yidhi gabadhaasi sirdoonka Imaaraadka, Ingiriiska iyo kuwaasay u afduuban tahay Masar, markuu yidhi in lagu ugaarsado Kenya ilaa haddana uu afduuban yahay professorkaasi, iyadana maxaa keenay? Sacan naase adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Sidoo kale maxaa aamusiyey nimankii siyaasiyiinta sheeganayay oo ma arkayse macnihii Ee ku daabnaa ee Kenya iyo Imaaraadka iyo Masar ku daabnaa, marka arrinta guddiga amniga lagu soo bandhigaa la yidhi, maxaa keenay in ay wada shib yidhaahdaan? Haddaba wixii ku soo kordha la soco warbaahinta Southern Media Corporation oo marnaba aan kaa eexan biidni Illaahi baari. Waxaan sugnaaba waxaa weeye shirkaasi waxaa ka soo baxa, waana idiin soo bandhigi doonaa. Rooble iyo Farmaajo labadooda keliya qolay ku wada jiraan hadda. Rooble iyo Farmaajo qolay ku wada jiraan hadda.
Ida Gamuunkeedii goor horaay eheeta, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheeta, ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheeta. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maalaga wacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaad la gemaayo ma soo gadatiino.